Sharci baabaad xuquuq ku leedahay inaad waxa aad tabanayso inaad sharciga u gudbiso, sharciga aad ku hesho xuquuqdaada ayaabaad xaq u leedahay. Marka inaad maaragtaa saxaafad tagto oo halkaa aad ka soo dee aflagaadooto. Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kulan warbaahineedkan maanta ujeedkiisu waxa uu yahay in bulshada looga digo ama laga wacyigeliyo wararka brobagandada ah ee bulshada dhexdeeda ee lagu faafinayo, taasoo runtii khatar weyn ku ah wadajirka bulshada, sumcadda dadka maaragta bulshada qiimaha ku leh iyo institutionska waaweyn ee ummaddu ay leedahay khatar weyn ku ah. Diiniyanna, in war beena la faafiyo ama qof xurmad ku leh bulshada dhexdeeda ama qof kale oo muwaadin oo caadi ah xuquuqdiisa iyo xurmaddiisa meel lagaga dhaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiska ku sheegay qof kasta oo muslim ah qofka kale walaalkii ah in waxa weeye cirdigiisa ama sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisuba xaaraan uu ka yahay oo uu khadul axmar u yahay. Markaa run ahaantii waxaan u baahan nahay bulshadeenna in la ilaaliyo midnimadeeda, in la ilaaliyo sumcaddeeda. Qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah oo Somalilander ah in xuquuqdiisa muwaadinnimo iyo muslimnimo in la ilaaliyo oo aan lagu maaragtaa xadgudbin. Sax ma aha in bulshadu ay suuqa isku maxkamadayso oo qofkii maaragtaa qof ka cawda uu yidhaahdo igu yeedha TV-ga ama kamarada igu yeedha, halkaasaan maxkamad ku saarayaa, dabadeedna intaasoo xukun uu dhakada uu ka saaro. Marka bulshadu waxay leedahay dad birimageyde ah. Waxaa ka mid a culimada, waxaa ka mid a dhakhaatiirta, waxaa ka mid a ninka weyn ee odayga ah ee guurtida ah ee talaqabeenka ah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka xurmada leh, waxa weeye dumarkeenna iyo hablaheenna ayaa maaragtaa ka mid a. Marka maanta cid nabad gashay ma jirto oo arkaysaan maaragtaa culimadii gambadhkaa loogu fadhiyaa had iyo habeenba raggii inoogu waaweynaa ee inoogu qiimaha badnaa ee aynu jeclayn ee diinta maaragtaa inoo dhigayey ee fatwada iyo cilmiga inoo hayay ayaa maaragtaa wixii la doono lagula hadlaya. Dhakhaatiirtii baa waxaa la iska odhanayaa ninka hebel la yidhahda dhakhtarka ah ama cusbitaalka weyn ee hebel waa dad qalbaa la odhanaya. Runtii waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabo aad iyo aad halis u keeni kara weeye. Dadka yaga reer Somaliland waa dad sharaf badan, waa dad dalkooda jecel, waa dad maaragtaa runtii difaac weyn iyo halgan weyn dalka ugu jira. Marka wararka brobagandada ah ama cusbitaalka ha laga faafiyo ama culimada ha laga faafiyo, wararkaasi waxbay ina yeelayaan. Inaynu ka waantowno. Saxaafadda waxaan runtii ku bogaadinayaa maanta inay midnimo weyn inay muujiyeen. Weliba dalku intuu ictiraafka helay, saxaafadda Somaliland bilad sharaf ayay maaragtaa leeyihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo gudbinayaa in aydan ka duubin ama aydan ka qaban war maaragtaa aan sugnayn oo ama hay'ad weyn oo cusbitaalkan oo kale ah laga faafinayo ama qof dalkiisa qiimo kule laga faafinayo, in maaragtaa aynan ka duubin qofka horta la weydiyo la yihahdo maxaad ka cabanaysaa. De hadday noqoto warkaasi sidaa uu taliyaha CID d uu sheegay in hay'adaha sharciga la geeyo oo qofku si sharci ah, sharci baabaad xuquuq ku leedahay inaad waxa aad tabanayso inaad sharciga u gudbiso, sharciga aad ku hesho xuquuqdaada ayaabaad xaq u leedahay. Marka inaad maaragtaa saxaafad tagto oo halkaa aad ka soo dee aflagaadooto, wax alaali waxay kuu taraysaa ma jirto. Markaa dalkeenu sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, muwaadin kastaa dhowrsoonaan buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, diintaa ku siisay. Waanu uga digaynaa bulshadayada, waananu ka wacyigelinaynaa wax kasta oo wax yeelaya sumcadda hay'adaha dowladda, dadka dalka xurmada ku leh ee culimmada iyo dhakhaatiirta iyo dadka waaweyne ay ka mid yihiin. Qofna inuu qof ku xadgudbo ma banaano diiniyan. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray inuu yidhi: ina arba riba, ribada ugu weyni, alistitaalatu fii cirdi lmuslim, qof muslim ah inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku xadgudubto oo aad maaragtaa meel aad kaga dhacdo. Marka maanta halkan Dee xukuumaddii in badan oo kamida baa jooga, wasiiradii baa jooga, xeer ilaalintii baa jooga, CID baa joogta, mihnadlayaashii baa jooga, ururkii dhakhaatiirtaa jooga. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadeennu inay wax kasta oo waxyeelaya midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, qofka muslimka ee walaalkaa xuquuqdiisa maaragta meel kaga dhacaya in laga waantoobo oo laga digtoonaado. Diiniyan baanay sax u ahayn, sharci ahaan baanay sax u ahayn. Dee qofku dembi baabuu ku mutaysan karaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, qof macsuumi ma jiro. Waa laga yaabaa maaragta dhakhtarku waa geli karaa, waa ka xumaan karaan, sheekha laftiisa waxbaa maaragta ka bayri kara, laakiin sida laysu saxayo ama maaragta laysugu dee diinta islaamku addiinu nasiixa baa la yidhi, qofka waad u nasteexayn kartaa. Haddii wax ku tacalluqa xuquuq qof kale ay tahayna, dee sharcigaa tegi kartaa, maaragta aad ku dacwoon kartaa. Wasiirka cadaaladda halkan jooga isagaa maaragta isaguna kasii faahfaahin doona. Annaguna insha Allahu tacaala fadhiyo kale iyo warbaahino kale waan ka qaban doonaa oo wacyigelin ah bulshada arrimahaas maaragta dhexdooda ku faafaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanna, waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.